Jaahilnimadaas, Abukar, jaahilnimadaasaa la dagaalaya, bal ka waran.
That's good.
Ah, so ana hay dhihin negative baa ka hadlaya, dagaala ku jira jaahilnimada hadda taan qaratay aa la dagaalaya.
Adiga fiiri, adiga fiiri, Fiiri. Maya, waa raba xataa dhalinyarada inaa xataa wax qurxan aa u hadashid. Fiiri, hadda adiga aa maarata, adiga hadda weli Soomaaliya aad tegin, hadda adiga waxaa aaminsan tahay Soomaaliya in la isku dilay.
La
Laga yaab inaan la isku dilayn.
Allah.
Yaa adiga kusoo raadsanay. Ha, naftaan meesha
Allahu akbar. Soomaaliya
Abukarow, Abukarow.
biri waa tegay mogido.
Abukarow.
Naftaan meesha ku baxaysa walaa ada cagaada ku tegay. Mase waa been?
Soomaaliya, adu markaa Soomaaliya ka hadlaysa, ma Muqdisho keliya haysataa? Ilaa Soomaaliya waa weyn tahay.
War Soomaaliya niyo, ani Muqdisho bisan ka aqaanaa, meelaha kalena waa tagay niyo. Ya?
Wallahi waa qayb ka mid a, moogtahay ina dadku wax Soomaaliya waa weyn tahay.
Aniga fiiri, Kismaayaa tegey, wallaahi ninka hadduu tegi lahay Golweyn tegi lahay, ya iyo Juula Jawaay oo arki lahay, wallaahi bilaa Soomaali meel kasta adaaba wallaahi waxa u samay lahayd reklaama u samay lahayd, wallaahi xayeysiina u samay lahayd.
Abubakar, goormaa Soomaaliya kuugu dambeysa aad tagtay?
Aniga wallaahi sanadka hore ay ugu dambeysay.
Bishee kuugu dambeysay?
Waxay ugu dambeysay September.
Ni horta isku xilli aan joognay Soomaaliya, Muqdishada aad ka sheekeynaysid.
Adi intee ka joogta adi marka?
Ani Muqdisho aan joogay. Muqdisho markaad baxaysid, ilaaha iga sarreeyaan ku dhahay inaan waxba kaaga samaynayn. Mobeelkana waa iska dhigaysaa, wixii saacadii waxaa qabto waa dhar caadi aad iska gashanaysaa, waa iska baxaysaa.
Sax.
Yacni bajaajta aad raacaysaa ku hunguriyeynaysa.
Hataas laakiin waxaa ku jirta
Marka Muqdishada aad sheegaysid.
Adigana waxaa ku jirto maaragtay nabadgelyadeeda ku jirto, laakiin hadda sidoo hore maaha.
Wax wanaagsan aad sheegna marka aawe.
Sidoo hore maaha. Mobiilada caadi waa xaafadaha la iskala wareegaa, xaafadaha weli kale hadda kusii sheegaya.
Waxaa ku weydiinaya, Abukar, maxaa ka dhehaysaa 4.5?
Waa kasoo horjeedaa hadda ku dhaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, waa idin salaamay. Maanta maalin iga farxad badantaa ma jirto. Bishaan waa bishii ugu farxadda badneeday, waa bishii aan ka baxay in aan ahay hal baadiya. Wallaahi waxaan helay garbo, waxaan helay maskax, waxaan helay lugo, waxaan helay indho, waxaan helay walaalihigii aan raadsanayay baan helay. So walaalihii iga maqnaay baan helay. Walaalahaasna waxaa la dhahaa qabiil, waana calad. Seedingugu iri waxaan ahay saa u taqaanaan qaalin baadiya oo mataqaanaa meel duurduura iska joogto oo marba meel dhagax uga dhacayo iska socoto, aaminsan mataqaanaa noloshu gadaal ma jirtay, hore jirta. So waxaan rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed inaan dhaho maanta ayaan guushayna gaarnay. Intii mataqaanaa qalbiga saliimka leh oo dadkii walaalahooda oo mataqaanaa qabyaalada isku dilaa cafiyey, kuwii aan cafininna waxaan rajeynaya inaa cafi doontaan. Waxaa ka horeeyo, waxaa jiro oo laysku khaldaa calamo badan. Calanka Soomaaliya waa kan, calanka Soomaaliya oo runta ah waa kan. So calamo waxaa jiro oo mataqaanaa midabyo kala duwan oo laakiin calankeena oo eg oo laakiin calankeena ahaynin. So waxaan leeyahay dhalinyarada, calankan gadaasheeda yaalo waa calankii runta ahay oo anuka aan iskalayn. So calanka duusaan u oolin, lacagtaada ha kasoo bixinin. Waxaa rabaa oo kaleeto inaan dhaho, ma rabtaa inaad guulaysatid? Ma rabtaa inaad hurdo fiican seexatid? Ma rabtaa inaad guulaysatid adduun iyo aakhiro? Qabiil iska daayay. Qof walaalka ah haddaad qalbiga wax ugu hayso, iska cafi. Sababtaa ku dhahayo waxay tahay, anigaa kusoo mooday, anigaa ku guulaystay, anigaa horumar ku sameeyey, anaa kusoo noolaaday. Mana malayn jirin in qof haddii la cafiyo horumar lagu sameynayo, laakiin aniga waxaan nacbay mataqaana qalbigayga inuu hilco, sababto qof dad markaa u haysid waa fahmi kartaan, hurdo fiican ma seexanaysid. So qof kasta oo dhib ii geystay waan cafiyay, sababtoo ah asiga qofka waxaa laga yaabaa xataa inuuna ula jeedin.
Laakiin uu sameeyo. So waxaan ku leeyahay, guusha aan ku laanuunayo waa cafiskayga faraxa badnaa. Soomaali waxay tiraahdaa, ay hore ugu mahmaahi jirta, aan maqli jiray, in samarka sibir wuu ka qaraar yahay, laakiin calooshaada hadduu tago ka caafimaad badan yahay. Geedkaas sibir la dhaho inaa cabaa rajayn doona insha Allah. Qorbaha ma yaalo, laakiin wadankeena wuu yaalaa. Waxaa rabaa oo kaleeto inaa idin dhaho, haddaad ogtihiin erey waxaan ku dhawaaqi jira waagi horo: haddii aan dhinto, calanka Soomaaliya karfan ma lagaga dhigi karaa? Erey weyn waay, micnuhu ximbaarsan yahay, qofki fahmi karo. Laakiin maanta waxaa rabaa haddaa dhaho, naftaan hibo layskuma siinin, maalin uunbay iga bixi doontaa. Waan ogahay calanka buluuga inaan laysku aasi karin, laakiin waxaa rabaa intaas cad, inta cad oo laga jaray mataqaanaa inta buluuga ah in lay barkiyo. Inta iga dambeyso waxaan ka codsanayaa maalinta tayda gasho oo Ilaahay ii doorto adduunka inaan ka tago, bariiskayga uu ka dhamaado, in aad intaa yar ii mataqaanaa aad ii barki doontaan, sababto inta kale mataqaanaa mala isticmaali karo. Waxaan rabaa oo kaleeto inaan dhaho, dadka kasoo qaybgeli doono geerideyda yaa la aflagaadiin. Nooc kastay iskugu jiraan bini-aadanka, hata koorinina haddaa iga dambeysaan. Sababtaa u dhahayo ma ahan inaan geeri meel ku ogahay, laakiin waxaan ka wadaa shaksi ima dili karo, laakiin Ilaahay baa i dooro karo, bini aadan baan ahay. Marka waxaan idin rajeynaa inaan nacna mataqaana adna ku dhibaataynina geerideyda ka dambo. Waana idin salaamay Soomaali meeshaa meel kastaad joogtaan. Waxaan idin leeyahay, kusoo biira groupka dhalinyarada Soomaaliyeed ee iskugu midoobeen oo la dhaho Qabiil Waa Nacalad. Qabiil wuxuu nacalad ku yahana hadda anaa kuu sababeynayo. Aabayaasheena ku dhintay, dowladeeni baa ku burburtay, dad walaalaheena lagu dhacay, dad walaalaheena ilaa hadda xoolahooda xoog looga haystaa, dad walaalaheena baa mataqaanaa lagu cunsureeyey oo lagu dhahay waxna lama qaybsan kartaan, sababta waa naga hooseysaan. Ilaahay ka cabsadaa. Nama guursan kartaan, adinka dhan waxaa tihi nusqaan. Qof bila-aadana uu Ilaahay adduunkan keenay oo nusqaan ah ma jiro. Dadka aad ku cunsuriyeyneysaan waxaad adinka walaaqaateen oo ah, waan baaray xataa dadka wax lagu cunsureeya wax weyn ma ahan. Waxaa dhahdaan hadda ka horba wuxuu cuna lagu dhahay neef baktiye, markaasuu qayb soo qaatay, midkii la socdana wuu iska matagay. So okay, hadda wadamada aa joogno, dadka aa la joogno, doofaar bay cunaan. Haye, maxaa dhahaynaa? Doofaar ay cunaan, lama hadlayno. Doofaar ay cunaan, waa la dagaaleynaa. So ceebta adduunka waaye qof walaalka ah oo xataa ficilka adiga aadna arkin oo mala awaal waa la yiri inaad ku cunsurayso. Waxaan kasoo horjeednaa haddaana dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku midowday Qabiil Waa Nacalad, in walaalkeen la dilo oo dulmi lagu dilo, ina walaalkeen la dhaco, ina walaalkeen la cunsuriyeeyo. Waxaana dhalinyaro Soomaaliyeed oo iska xil qaantay, iskood ah, iskaas wax u qabsa ah, waddankaaga dib u dhiso, iska qabo siyaasiga dhibaateynayo shacabka, xoolaha shacabka cunayo. Micnaheeda maan haddii lagu doortay in aad adiga boorso ku shubato xoolaha dadka. Waa lagu aaminay, qof weyn baa tahay. Soo dadkaas oo kale aan ka qaban rabnaa. Siyaasiyiintayna wanaagsan oo shacabka u damqanayana waxaan rabnaa inaan u sabcino. Waxaan kaloo rabnaa inaan waddankii wax ka bedelno. Yeah, go-aamadana ugu waaweyn oo noor yaalo waa taa: kan dulman in aan mataqaana kor usoo qaadno, kan wax dulmiyana aan gacan biro ku qabano. Waxaan kasoo horjeednaa oo kaleeto maamul goboleedyada oo calamada kala duwan wato, laakiin waxba meel bay ku imaadaan. Taas hadda shaqadeeda kuma jirno, dib baan u dhiganaynaa. So waxaan idin leenahay, kusoo biira ciddii mataqaanaa u baahan inay groupkaas kusoo biirto. Dhammaantiinna waa idin jecelnaa. Meeshaasna waxaa ka jiro fikrado qurux badan. Lama kala sareeyo, isku mid baan nahay, kulligeen isku mid baan nahay, lama kala sareeyo meeshaas. Qabiil Waa Nacalad groupka ah kala sareyn ma jirto, waa la wada sameeyaha, waa la iswada xushmeynayaa. So cid kasta oo Soomaaliyan ah waan u baahannahay, cid kasta oo Soomaaliya waan u baahannahay. Waa ku celinayaa, cid kasta oo Soomaaliya waan u baahannahay, sababtoo dalkaas inaan dhisana waaye.
Sababta aan ugu baahanahna waxaa waaye nolosha anuga aan kusoo nooleyn oo dayaca ahayd oo rafaadka ahayd oo dowlad la-aanta aheeday, ma rabno caruurteena inay ku noolaadaan iyo caruurtay dhali doonaan. So waxaan rabnaa waddan ay cadaalad ka jirto, waddan oo la wada siman yahay, waddan oo mataqaanaa kan dimbilaha ah layska xirayo, kan guusha keenana aan u wada sabcino, hadiyadna aan ugu darno. Dhammaantiin waa idin jeclaha.